Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho oo caawa weerar isqarxin ah uu ka dhacay oo laba askari rasmiyan la sheegay inay ku dhinteen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn baa layidhi xarunta baarlamaanka, waxaana sheegtay Xarakada Shabaab. Haddaba afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, ayaa tafaasiishan waxa uu ka bixiyey qaraxii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho.
Weerarku wuxuu ahaa gaari ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa ku dhacay gaari kale oo cadowgu ay wateen oo nin isnidaaminayay ku dhuftay. Sida hadda aan xogta ku hayo, dhimashadu waa laba qofood, dhaawacuna waa tiro ilaa saddex qofood ah, inkastoo wax kalena soo bixi karaan. Waa barxadda Sayidka ayay ahayd, wax rayada kuma jiraan, dhammaantood ciidan bay ahaayeen oo goobtu goob shacab maaha, waa taqaanaa, waa barxadda Sayidka waaye, halkaas bay ahayd.
Afhayeenka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, oo ka warramayey khasaarihii uu geystay weerarkii isqarxinta ahaa oo lala egtay baabuur ciidamadu ay lahaayeen oo laba askarina ay ku dhinteen, saddexna ay ku dhaawacmeen.
Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaan.